Bal arrintaa dib ha loo fiiriyaan leeyahay. War doorashada ninkan doorashada ilaa ay ka dhacdo dagaal ma gelayn dhaha. Almiino hadduu dagaal gelayo, hadduu soo noqdo markaa dagaalka u gala oo uu idinka xoog bato uu soo noqdo. Laakiin ninkan bal dib u fiiriya Somaliland, shacabka Somaliland oo dib u fiiriya, noloshiina dib u fiiriya. Wiilashiini uu qaxiyey oo isagu shaqada u diiday oo isagu keenay inay maanta meel la gaara uga cararaan waddankoodii oo horumar leh oo 30 sano dhisnaa oo hore u socday oo xataa dadka dibadaha jooga guryo ka dhisanayeen oy aadayeen buu ka soo cayriyey oo ka soo qaxiyey. Maantana wuu idinku ololeynaya, waana ugu sacabtumaysiin. War maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan, ilma adeerayaalo? Ilma adeerayaal, maxaa idinka qaldan? Waan yaabay. May sheegi kartaan maxaa idinka qaldan? Waa wiilashu isagoo cayriyey, isagaa cayriyey wiilashan hadda kulli. Abwaan hadduu yahay, mid Al-Shabaab galaya iyo mid cararaya iyo mid baalkiya, kulli dalkii buu ka cayriyey. Maantana isagii baa intuu ini soo hor istaagay wuxuu idinka dhaadhicinaya dad buu ku duulo baabi'iyey. Waa aragteen meeshuu ini geeyey. Haddana weli wuxuu idinka dhaadhicinayaa inuu wanaagsan yahay. Weli waa dhegaysanaysiin. War maxaa ninka muu ini qabsada, muu ini sixiray? Waan yaabay. War bal Qur'aan akhrista, reer Somaliland, sidan simaaye ninkaana iska hor leexiya. Intaasaan leeyahay. Waa ini salaamayaa, aad baan usoo dhaweynayaa waxyaabaha dhacay. Waxaana leeyahay Soomaaliya bal maskaxda ha shaqayso. Maanta waxaa la ii sheegayey oo wiil aan wax yar isla hadlayna hadda intaan lifeka gelin uu ii sheegay in ciidamo Etoobiyaan oo hubaysan ay soo galeen. Ani waddanka ma kala aqaanay, meel uu magac iigu sheegay markii waa iga fakata, mana qorin. Ay soo galeen oo taangiyo iyo hubab iyo wax wata. Arrintaas bal dadka u dhodhow oo meelaha lagu sheegayo jooga, ya meelahaas lagu sheegayo joogow, bal arrintaa fiiriya. Arrintaas hadday jirto waa khatar Soomaaliya. Marka innagu waxaynu nahay dad walaalo ah, dad waxaynu nahay marka qofka xanuunsado xataa xanuunkii isla aadayo, midba meeshii lagu sheego daawo midka kale la aadayo. Dad waxaynu nahay isdhalay. Hadda dadkan laleeyahay dhexdaa loo galay, waxaa leeyahay gabdhahan hadda midna kelida ka baxday, midna lugaha ka jajabtay, kuwana ay dhaawacmeen oo sakaraadka. Waxaa leeyahay waa gabdho la qabay. Sidaasaynu isu qabnaa. Kuwa waday waxaa leeyahay waa qoladii qabtay. Nimanka isku kindirayana waxa weye waa niman danaystayaala, waa ilmahoodiina waa kuwa in bahdilaya. Nin walba fiiri oo qabqabla ah, ilmihiisuu rabaa inuu magac yeeshaan oo la sheego, uu nolol fiican ku noolaado, gaari aircondition la wato, maaragtay, xabaddu aanay karin wato. Adigana muxuu rabaa? Adigana wuxuu rabaa inuu nolol ku diido. Wuxuu rabaa wiilkaaga maalina inuu qaxiyo, maalina ku ololeeyo maydkiisa. War maskaxdu inay shaqayso, ilma adeerayaalo. Maskaxdan iyo caqligan Ilaahay wuxuu inoo siiyey ma aha inaad qof ku caabudaan. Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad xumaantiisa maanta ku kala saarto, inaad noloshaada uga shaqaysato, inaad dadkaaga wax ugu qabato. War maxaa qaldan? Bal Ilaah baa ku dhaariye, fiiriya. Muuse Biixi ilmihiisoo dhan baa aad ka cabaadaan, kan ini xira, kan ini garaaca, kan ini bahdila, kuwiinina xabaddu isaga dhigaya. Fiiri, muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh, ilmihiisiyo dhan baa madaxa, haddana idinkaa diyaar u ah weli, idinkii baa weli kan difaacaya. Waxaa laga yaabaa maanta haddii uu dhaawacmo ama ay wax ku dhacaan inuuyan xataa waxba helayn, inuuyan xataa soo agsaaglaamayn. Haddana waad u ololaynaysiin. Marka dad dullaysan, maskaxdii ka dhintay, ummad markay xaqa iska daboosho oo wax walba ka tagto way xirantaa qalbiga. Waxaa la yidhi markuu xumaanta laasimo wuu madoobaadaa, gambadu wuu ekaadaa. Ma qalbigaa ini madoobaaday? Ilaa xumaan iyo wax aan dan inay ku jirin baad ku mashquusheen. Ma dhihi kartaan miya, war shalaba waad cayrisay, haddaan xaq u doonanayo iyo haddaan u ololeynayo adiga maaha midka ii hadlayo. Maanta inuu Muuse wiilkan uu cayriyey isagu hadduu dhintay uu intuu kusoo istaago kugu ololeeyo oo kuu hadlo inaad yeesho ma ahayn. Waxay ahayd inaad dhahdo adigu horta iimaba hadli kartid, sababta ah dhibkan inuu wiilkayga ku dhaco yaa ka dambeeyey? Ilaa wax walba sabab bay leeyihiin. Gaari shil markuu galo waxaa la fiiriyaa yaa qaldanaa, qofkaasaa la xukumaa. Qaladkan horta intuu ka yimi in wiilashaan la dilo yaa keenay? Wiilashaan deegaan bay lahaayeen, 30 sanay dowlad ahaayeen. Inay dhintaan, in maaragtay ay meel kale shaqo u doontaan, inay maaragtay noolaan waayaan yaa keenay? Inay Al-Shabaab ku biiraan abwaanadii yaa keenay? Ninkan ku hortaagana beenta kuu sheegaya weli raba inuu xil kugu haystaa keenay. Ma weydiisay? Ma weydiisay su-aasha? Xataa ma weydiin kartid, ma dhihi kartid shalay yaa cayriyey ilmaha Muuse. Marka adiga maaha midka aan rabo inuu ii doodo, ma aha midka aan rabo inaan dhegaysto. Adigu adaa dhibkaan keenta maanta inaan gaaro, marka maca salaama adigu. Laakiin wiilkaan xaqa laga galay anay tahay inaan raadsado. Calaykum asalaam baya, adna soo dhowo. Intaa bes dhaha. Mise kan ku dulminayo lama hadli kartid, laakiin kan wanaagga kuu wada waa la hadli kartaa. Kan ku dhaha waa qaldantaa, qabiil baa u aragtaa. Kan laakiin ku dilaya, ilmihiisina rabaan inuu noolaadaan oo kaabeeyaan, magac yeeshaan, adduunka laga barto, dhaqaalihiina u qaato, waa u sacabtume. War maskaxda xaggee aade? War ilaa aynu maskaxdan ka shaqaysino, Ilaahay qadarkiisa aynu ogaano, ya oo Ilaahay qadarkiisa aynu ogaano, wallahi ma noolaanaysiin. Wallahi Soomaaliya ma noolaanaysiin. Ma noolaanaysiin. Ku aan xil haysan, nolol haysan. Bal fiiri hadda maantadan Xamar, maantadan Xamar, naag iyo walaalkeed, gabar iyo walaalkeed baa wiil la shaqay miis agtiisa ku lahaa. Weli kama soo hadlin, waa ka soo hadlaa insha Allah. Ninkaas horta waa bacaw, bacaw la kor dhibay, la hoos dhibay, la goday. Waa muxuu dhihi jiray nin aan geeridiisa maqlinoo aad Ingiriis la sheeday, la meday, la goday buu dhihi jiray. Wallahi waa ninkaas, waa sidaa, waa bacaw. Inti uu bilaabay, inta arrin dhacda, bal fiiriya ninkaa. Marka ilaa la dilo arrintan ma joogsanayso, because dulmi baa socda. Ninkaanu dulmi buu galay, dulmigii baa lagu taageerayaa. Ilaahay marka ciqaab buu wadaa. Wax kaluu ina tusaya, wuxuu tusayaa in war ninkanu masiibadan isagaa ka dameeyey, dila marka isaga ninkan dila in lain leeyaho uu bahalkeen baa lain tusaya. Ninkaanu waxa wey waa masiibo, ha la dilo si ummaddu u badbaado. Bal ka wara adi wiil miskiin ah oo laga yaabo miis buu gadanay, xoogaha macnaha macaariifta iyo dee wejiga iyo soo dhoweyntii waa lagu kala fiican yahay, wuu ka macaariif batay, waaba laysu qabtaba. Lagulahaa shalay buu uu tegey stationkoo dacweeyey. Wiilkan la dilaya baa soo damiintay lagulahaa walaashiis. Maantana waa la dilay. Toori intaa la intay u tumatay oo walaalkeed u yeeratay oo laysu qabtaa la juqay. Waa ooynayaan iyagana, filinjeerku ku jiraa. Macallin dugsi waa la dilay, filinjeerku ku jiraa. Mid kale waa la dilay filinjeer. Subxaana Allah, war xaggee u soconnaa? Yaa waaye waxa marka dowladdii dhammayd waay. Dowladda yaa haysta? Nin iyo ciyaalkiis waa loo sacabtumaa. Waa reerka yagii, waa boqor, waa sidan, reerkaa neceb tahay, saan baa tahay, reer hebel baa tahay, kanaa tahay, kan qoraxdaa taagan, kan qaylinaya, kan cabaadaya, nimco soo dhawaabay, kan cabaadaya wax uu hayo male. Maantay markuu wax gaaraan isaga ma aha. Kuwii u sacabtumi jiray, $5 u qaadan jiray, 50 dhalinyaraa baan haystaa, askar baa meelii fadhida lahayd, kuwii qaylinayay ahaayeen oo lahayn meesha iyada waa ku dagaalamayna, waa ku dhimanayna. Marka dulmi markaa taageerto aduu kugu soo noqdaa. Kulligood wuu ku soo noqday. Inta kaleetana hadduu ku socdaa, maalin walba waa la laynaa. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Maxkamaddii maantay waxay ahayd ninkaa inay maanta wax xukunto. Ninkan waa sharwade, sharkii uu bilaabay baana adduunka ku socda. Waxaas u dhacayaana waxa weeye waxbaa layna tusaya. Dulmiga socdaa la ogyahay, Ilaahay ogyahay. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Sidiinoo kale qabyaalad ma yaqaan, sidiinoo kaleeto qabyaalad ma yaqaan. Culimada afkay xirat, ma aragtaad culimo hadlaysa? Waxaas dhacayo culimo ka hadlaysa arki maysa. Laakiin gabar haddii ay nin baa iyadii nin isqabtaan oo ninka uu soo fadhiisto, waa fadhiyaan. Haa, gabadha waxa weeye waa naashido, gabadha waa sidaan, gabadha waa sidaan. Siciid soo dhawaabo. Dalka waxa ka dhacaya kama hadlaayaan, dulmiga socda kama hadlaayaan. Bishaan keliya imisaad rikoor garayseen? Imise dhacdaad rikoor? Maalin waageedu beryo oo Ilaahay nabad inagu soo kiciyo oo ama mid naagtu dilin, ama mid ninku dilin, ama mid arday dilin, ama mid naag kale oo wax isla gadanayeen dilin, ma aragta adigu? Ma jirto. Haddana ma arkaysid wax ka hadlaya. Haddii laba ka hadasho ama saddex ka hadasho, maxay tahay maxkamadda dhexdeeda waxa laga dhahayaa Facebookyada waxa ka socda waxa weeye ummadda isku dirayaan. Hooyada inta indha shareer kuusoo xirato oo xijaab weyn kuusoo gashato, alla maxaa inkaar jooga, oo xijaab weyn soo xirato oo indhaha soo xirato bay waxay ku leedahay dulmi baa jira, wiilkayga dulmi baa lagu hayaa. Wiilkeeday u doodaysaa, gabadhii ay hooyada u ahayd ilmaheeda caloosheeda ku jireen, wiilkeedu qabay ee dhimatay, maalin kama hadlin. Gabadheeda haddii maanta arrintaas ku dhacdana, maweer guduudan bay xiran lahayd, indhahana way faydan lahayd, cadaalad baan rabaana way la soo istaagi lahayd. Laakiin ma oga dulmiga hadda ay taageerayso oo wiilkeeda ay ku faraxsan tahay inuu gabar saa u galo, inuu cilmo raja awalba agoon aha uu rajeeyo, ya inay berri gabadheeda ku dhici karto ma aaminsana. Hadda maanta hadday gabadheeda ku dhacdo, ya waaba ku dhacaysaa, because nafsigu ma raago, nafsigu ma raago. Waaga horeeto diidiin baa wada jir, laakiin hadda dabayl baa wada. Wallahi ma raago, waa ku dhacaysa. Way soo istaag, waxay leedahay cadaalad baan rabaa. Hadday cadaaladda weydana way barooranayo, indhashareerkay tuuriyo, xijaabkay tuuriyo, okiyaalahay tuuri. Haddana okiyaale iyo indhashareer iyo xijaab weyn iyo bay wadataa. Dulmi bayna taageeraysaa. Calaamadda ay sidataan waa midii Ilaahay uu dhahay dadka wata waa inay cadaaladda iyo wanaagga ummadda faraan. Halkaasaynu maraynaa. Marka waa loo sacabtumaya ummad. Marka sidaasa nabad ma helaysaa? Idinkaa ina weydiiyey. Ummad sidaasa horumar ma gaaraysaa? Idinkaa ina weydiiyey. Ummad sidaasa ma xoroobaysaa? Idinkaa ina weydiiyey. Ilaahay ka baqa Soomaaliya, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Dadka aan waxu dhiibanayna aan fiirino, dadka xilalka inoo haya aan fiirino, wax kale ha fiirino. Qofka madaxda ku ah maxaa agtiisa ka jira fiiri. Somaliland haddaa tahay, bal Muuse fiiri, wiilashiisa aawo, reerkiisa aawo, maxay yihiin? Maxabad bay ku jiraan? Ma qoray bay wataan? Ma jidkaa loo galaya oo gaari bay wataan oo tuulooyinkay alaab u qaadaan? Bal isweydii. Maya, waa kuwa ku bahdila, waa kuwa aad maalin walba ka cabaado, waa kuwa aad leedahay wuu dharbaaxay, waa kuwa intay xafiiska kugu soo kalaas intay kugu soo kaxayn ku xiranaya, waa kuwa maalin walba aad ka cabaadayso. Waa kula mid. Waxaa laga yaaba inuu ka aqoon yar yahay kaaga aqoonta badnaayo, PhD, PhD holder, holder, holder ahaa oo afar iyo shan watana, intuu qaxiyo oo magaalo kala geeyo, wiilkaa yar iyo abihii uu ka cararo, buu berri markuu dhintana kugu olaynaya oo kugu oynaya. Adiguna waxaad leedahay haa, waa fiican yahay. Xasan fiiri, waxa ku wareegsan waa gabdhihiisii iyo wiilashiisii iyo waxay qabeen. Malaayiin baa gabar uu adeer u yahay keliya aroos loogu dhigaya. Waa u sacabtumaysaa. Xataa waxa aad leedahay iyo waxa aad adigu aad tahay inaad ka hadasho ma rabtid inaad ka hadasho. Isaga nafkiisa inaad u caqli celiso ma rabtid. Maxaa kaa xog badan waxaan waxba kuu tarayn, waxaan waxba kuu tarayn oo ah qabiil. Waxa kaa xoog badan waxaan waxba kuu tarayn oo ah dhalanteed. Waxaa kaa xoog badan waxaan waxba kuu tarayn oo adduun iyo aakhiraba aad beerayso, aad ku seegayso, oo maanta hadduu madaxa lagaa qabto, ya aadan hal kiniinoo aad liqday aanu ku bogsiin karin, aad markiiba ku ordaysa asbarin iyo Panadol. Haddana markaad fiyowdahay dulmigaad u luga weyn tahay. War Ilaahay ka baqa Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Cadaaladda ilaa meel walba cadaaladi ka shaqayso, wallahi wax hagaagaya male. Koonfur Galbeed baa dhaafi doonta dadka. Koonfur Galbeed iga soo qora, Koonfur Galbeed bay noqon doontaa meesha laysugu tago. Koonfur Galbeed bay noqon doontaa meesha guulaysata. Dulmi kasta iyo khaa'in kastoo ka jiraan aanu maalinna ku guulaysanin. Waay, ma isweydiiseen? Cadaalad baa ka jirta. Gabar laguma kufsado, gabar laguma dilo. Qofkii ay ku caddaato inuu dembigaa sameeyo horaal, intaas Ilaahay wax kaluu ku siinaya. Wax kale haddayn qabanin, markaa dulmigaa muuqda oo ay cadaaladda ka sameeyeen baa Ilaahay wax ku siinaya. Kii marka iyaga ka dhashay oo dulmiilaha ah oo tuugga ahaa oo rabay inuu wax qaso, waxba uma hirgelayaan. Laakiin haddii aad xoog kasta leedahay, adduunka haysato, agtaadana cadaalad darro ka jirto, dulmi ka jiro, weligaa hore uma soconaysa, weligaa ma guulaysa.